Shirkadda Carafaad waxay xalfad u qabatay 100 qof oo ka mid noqonaysa bulshada Soomaaliyeed ee xajka u tegaysa inay soo cumraystaan sanadkan. Shirkadda ayaa ka duuleysa inay bulshada u qabtaan adeegyada xajka iyo cumrada ayaa sanadkan soo kordhisay cumrada fasaxa, taas oo ay sanadkan ka faa'iideysanayaan dhalinyaro iyagu doonaya inay soo cumraystaan. Maamulka shirkadda Carafaad ayaa sheegay sababta ka dambeysa inay daafuraan cumrada fasaxa oo laga faa'iideysanayo xilliyada ardaydu ay fasaxa ku jiraan.
Ee xafladda daafurka cumrada fasaxa oo ay samaysay shirkadda Carafaad markii ugu horreysay ee dhulka Soomaalida. Dadkuna hadda aad ay u barteen cumrada, oo waagi hore dadka waxaa dhici jiray inay qof iyo labo ay sanadkii tagaan oo dhan, laakiin hadda waxay soo gaadhay in dadku ay xilliyada Ramadaanka markii laga tago aad ay u baxayaan, oo hadda markii xajka laga soo laabtay ilaa hadda shirkaddu dadka ay cumrada u fududaysay waxay ka badan yihiin ku dhawaad 200 oo qof. Haddana waxaa baxaya insha Allahu tacaala cumrada fasaxa dad ku dhow 100 oo baxaya maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, oo ka bilaabmaysa 17-ka bisha haddii Alla idmo, oo ka faa'iidaystay cumrada fasaxa. Cumrada fasaxa waxaan ugu talagalnay, waxaan ku beegnay xilliga ay xiran yihiin dhammaan madaarista wax laga barto marka laga reebo in yar, laakiin jaamacadaha, iskoolada iyo madaarista qur-aanka intaba waqti ay xiran yihiin. Waxaan ugu talagalnay in qiimaha la jebiyo si ay uga wada faa'iidaystaan dhammaan qeybaha bulshada oo dhan. Darayaa kole culimmada ay noo sheegaysa, laakiin xajka shirkaddu waxay u taagan tahay inay mar kasta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inay ka haqabtidho adeegaas xajka iyo cumrada ay aadayaan.
Marka siyaasad ahaan waxaan bilownay inaan bal carruurteenna ku bilowno, waana khayr iyo tanaafus, falyatanaafasil mutanaafisuun. Waxaan rabaa markaa oo ku gebagabaynayaa, xajka maalinta laga soo noqday cumradu waa bilaabatay, oo waxaa laga yaaba dadku cumradan kow ma aha, intaa waa la shaqaynaya, cumraa socotay oo cumradu waa socotay. Hadda bisha 11 anigu waxaan joogay cumradaan joogay, dad baan wada Carafaad ah, xaramkaan joogay bisha.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa iyana si wadajir ah usoo wadadhoweeyey barnaamijkan cusub.
Waxaan qirayaa dadka ay kaxayso, waxaan is idhaahdaa waalid ilmihiisa muga fekeraa si uga fekerayaan, mid xanuunsan, mid baahan, mid saad ka go'o iyo mid u baahan tilmaamo intaba.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Xasan Mataan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maryan Maxamed Abshir ayaa iyana sheegay inay tahay fursad wanaagsan oo bulshada loo soo kordhiyey.
Xafladdan ballaaran oo qiimaha leh oo cimrada ah oo ilaa dad 100 gaaraya u ambabaxayaan, waxaan leeyahay marka u horreysa Ilaahay baa mahad leh, Carafaadna uga mahadceliyeynaa diyaargarowga iyo abaabulka ay samaysay.
Rabaa inaan u guntano, u istaagno sidaan dhalinyarada iyo maaragtay ilmaheena uga wacyigelin lahayn fikradahaas khaldan oo ugu jeedin lahayn runtii arrimahan quruxda badan, si in lagu dhiirigeliyo ilmihii inuu xajka aado. Waxaa weye waxyaabo badan baa lagu bixiyaa lacagta oo aan munaasab ahayn. Marka waxaan leenahay wada shaqeyn agensiga ka wada shaqeeya oo dhan arrimaha xajka iyo cumrada. Sanadkan insha Allah waxaan u rajeyneynaa dowladda Puntland inay helaan number fiican, aysan ku dhicin sidii sanadka hore oo kale, iyo qiimo jaban oo qofka xaajiga ah oo go-aansaday inuu beedka Ilaahay siyaarto.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa soo xiray xalfadan loo sameeyey 100-ka qof ee ka faa'iideysanaysa cumrada fasaxa.
Waxa weeye shirkaddu waxqabadka ay qabato, xajkii ugu dambeeyaanu tagnay, yacni shirkado badan oo Soomaaliyeed baa halkaa joogay. Shaqada ay qabanaysay waa shaqo sugan bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xajka iyo cimrada iyo cibaadada kaleba ina daa'imsiiyo intaynu.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.